Min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaartana la socotay, waxaan halkan waxaan ku sugannahay waa cusbitalka darajada koowaad ee Shinile oo maanta si habsami leh xadhigga looga jaraayo. Waxaana ka jaraya madaxweynaha deegaanka, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo saaka ku soo beegan magaaladan Shinile. Waxaan rajaynaynaa in si habsami leh maaragtaanay madaxweynuhu uu dadku shacabku u soo baxay, shacabkiisii hadday tahay culimaaudiin, dhallinyaro, cuqaal, dhammaan bulsho weynta ku dhaqan ee magaalada Shiniile iyo guudaan gobolka Sitiba waxay u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha deegaanka, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo maanta xadhigga ka jiri doono mashruuc ballaadhan oo hosbital ah oo laga fuliyey magaalada Shiniile oo isagu dhagax dhigay. Waana markii u horreysay oo cusbital noocan oo kalea laga fuliyey magaalada Shiniile. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow baan leenahay.
Marti sharafta uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay inay wasiirada kale, ugaasyada, culimaaudiinka, oqaasha, dhalinyarada, aabbaha, aabbayaasha, dhammaan bulshooyinta halkan isugu imatay, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxa weeyaan waxay noo tahay horta annaga farxad aad u weyn in maaragtayna husbitalkii maaragtaynay darajada koowaad in looga furo maaragtayna xaruntii gobolka City ee magaalada Shiniile. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan horumar weeyaan aad loo bogaadiyo. Aad baan maaragtayna idiigu mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Ka dhalinyar ahaan annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa waxa weeyaan hosbitalka maaragtay inay dadaalka weyn loo bixiyey sidaa loo keenay inaan maaragtay annaguna u ilaashanno oo maaragtay inay aan maaragtay inay dhibaatada uga dhibanno, uga dhawarno. Waa maaragtay inay mid aan annagu maaragtay idiin ballan qaadayno. Kolka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu aad ayay ugu mahadsan tahay, aad ayay ugu mahadsan tahay. Intaa kabacdi waxaan rabaa in yar inaan kaga faa'iidaysto. Waxa weeyaan dee annaga dhalinyar ahaan maaragtay inay ka gobolka City, anoo macal dhalinyarada gobolka City oo dhan ku hadlaya, waxa weeyaan ma aan jeclayn in maaragtay madaxweynaha aan maaragtay maanta tan uu noo keeno uun inaan wax ku waxeeyo ma rabin, laakiin waa fursad aan kaga faa'iidaysanay. Dhibta weyne noogu xuni waxa weeyaan arrinta gobolka City. Waxaan odhan lahaa maaragtay dad badan oo barakacyaala jira, arrinka madaxweyne in maaragtay dadkiina dibudejin loo sameeyo. Waxa weeyaan annaga gobolka City maanta dhibaatada noogu weyn waa galbeedka. Arrinka maaragtayna in fiiro gaara loo yeesho ayaan maaragtay odhan lahay. Midda labaadna waxa weeyaan dhalinyarada gobolka City waxa weeyaan shaqo abuur aad u weyn bay kaa sugaysaa oo maaragtay kaaga fadhidaa. Waxa weeyaan gobolka City kolka dhan ahaan kolka loo eego waa dhul biyaha hodan ku ah. Waxaan aaminsannahay dowlad deegaanka iska daaya Itoobiyada barhkeed haddii maaragtayna dhulkayaga aan maaragtayna looga faa'iideeyey oon aan hoos ugu foorasano, Itoobiyada barhkeed in wax lagu quudinayo inaan soo saari karayno ayaan aaminsannahay. Arrinkaas isagana waa mid aan madaxweynaha uga fadhino. Midda kale kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan magaalada Shinile, madaxweyne, halka aad joogtid maa ka laabantaa, waan halkii ugu horreysay maaha magaalada, magaaladii maaha. Maanta waxaan codsan lahaa in magaalada aad soo aragto, magaalada aad soo dhex marto ayaan codsan lahaa. Mas-uuliyiinta kale iyo madaxweynahana mid kalena waan codsan lahaa. Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan Tirrabana xuduud baan leenahay, Tirraba xuduud baan leenahay. Xuduuddii Tirraba aad bay noogu soo faaftay oo noogu soo socotaa. Arrintaa iyadana maaragtayna in wax laga qabtaan odhan lahaa. Intaana waad iga raalli ahaanaysaan, aad baad umahadsantihiin.
Iyo waxaan salaamayaa salaadiinta, ugaasiinta iyo haweenka, dhallinyarada, shacabweynaha ka soo qayb gala munaasabadan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Maanta waxaan ka baqayaa farxad darteed inaan hadliba kari waayo, waayo oo dhibaatooyinna soo haysan jiray ayaa jira. Hosbitaalkan darajada koowaad ee laga sameeyey degmada Shiniile nasiib gaara ayaan u yeelanay. Xukuumadda iminka jirtina tu ka fikirta weeyaan had iyo jeer siday ay u gargaari lahayd shacabkeega. Annaga dhibaatooyin badan baana haystay, dhibaatooyinkaayoo ah intaa iminka hosbitaalka Bikeed la sameeyey wuu wada adeegi kari waayey sagaalka degmo. Marka dhaawac hadday tahay oo ay dhibaato kale kusoo dhacdo iyo hadday tahay haweenka umul raacaya, had iyo jeerba dhibaatooyin baana haystay. Dhexda iyay haweenku kusoo dhiman jireen. Ambilaaska marka lagu soo qaado degmooyinka hosbitaalka Bikeed wuu ka fog yahay. Waxaa jirtay mararka qaarkood oo Tirnabada intaa 7da kiilo noo jirta aanan ruuxbana lagaga qaabilaynin. Maanta waxaan leenahay farxad Aanan soo koobi karayn. Waxaan leeyahay Mustafe, Ilaahay ha kula jiro, jir oo joog. Madaxweyne waxaa tahay ka fikira had iyo jeer danta ummaddiisa. Madaxweyne waxaa tahay garab taagan had iyo jeer. Dhinaca galbeedka gobolka City markaan ka hadlo, sida aad isku garab taagtay, siaad ummadaada ugu damqanayso, Ilaahay jasaayigeega ha ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga xukuumaddaadiba, waad mahadsantihiin.